Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa duulaanka indhawaalaba ay qabanqaabinaysay dowladda Itoobiya ay doonayso inay gebi ahaanba kula wareegto dalka Soomaaliya iyo weliba saameynta uu ku yeelan doono dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maalintii shalay ayaa laga sagootiyey Birhanu Jula iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada lugta, kuwaasi oo in dhawaalaba ku sugnaa ama beryihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey xeryo waaweyn, kuwaasi oo lagu tababari doono ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale la dhagax dhigay xeryo waaweyn oo la tilmaamayo inay yeelan doonaan ciidamada cirka iyo kuwa lugta, kuwaasi oo la doonayo in laga weeraro gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Maalintii shalay waxaa Goday ka boqolay ugu yaraan 70 gaadiid kuwa dagaalka, kuwaasi oo dib loogu celiyey gebi ahaanba dhanka buuraleyda. Waxayna dadku noo tilmaameen in gaadiidkan uu yahay gaadiid oldia, laguna bedeli doono gaadiidka cusub ee loogu talagalay dagaalada ka holci doona dalka Soomaaliya iyo iyaga in ay ka qayb qaadan doonaan. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo saameynta uu ku yeelan doono ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa xoogaga Fano oo karkarada soo jabsaday, kuwaasi oo gebi ahaanba doonaya in ay laftigoodu ka faa'iidaystaan dagaal haddii uu dhex maro dalka Soomaaliya iyo iyaga. Haddaba iyaga iyo weliba kooxda Fano iyo weliba dalka Eritrea ayaa la tilmaamayaa dhanka kale inay isku daaban yihiin. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibka Doctor Shide oo asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Bal qodobkeenan ee taxliil guud baynu saaraynaa, bal dhanka ee dowlad deegaanka Soomaalida siday u arkaan dhalinyaradu, haween iyo ciyaal baan arkahayay markii Birhanu Jula maxaan ku dhahay stadionka magaalada Jigjiga lagu kulmiyey ee kasoo qayb galay oo dee calamada uu ruuxahayay, laakiin wax ragoo quman iyo wax ma garanaysaa odayaala ama wax magar dadka matalaya oo meesha ka muuqda ma jiro. Soomaaliduna waxa weeyaan haddii xaqiiq laga hadlo, Soomaalida weyn kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bahashana ka neceb. Waxa weeye haddii Eebbahay kuusama ogol yahay kana dee dagaalada iyo waxaan diidan. Marka qaabkay kuugu muuqataa bal dhalinyarada iyo saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa baad isleedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xaaladan ka taagan ee gebi ahaanba ee dowlad deegaanka ee Soomaalida waa mid maaragtay dadka deegaanka Soomaalidu ay u arkaan inay xaalad culus ay u bilaabatay, ama gebi ahaanba la dhihi karo ee qorshaha ee hadda bilowday ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ee ka soconaya inuu yahay ee qorshe halistiisa wata. Ee dadka ee deegaanka ee Soomaaliduna arrintan dee si weyn bay isha ugu hayaan. Dee deegaanka Soomaalida wuxuu noqday, sida aada ogsoon tahay bay, xero ciidan ama xerada la rabo ama goobta maaragtay gundhiga iyo maaragtay aas-aaska iyo u ahaa ee duulaanka ee Soomaaliya la raba in lagu qaado. Deegaanka Soomaalida ayaa gundhig looga dhigay. Deegaanka Soomaalida ayaa colaad loo soo raray. Meeshii ay Addis Ababa ahaan lahayd xarunta ee maaragtay taarka iyo hagidda iyo duulaanka uu ka socdo ee deegaanka Soomaalida ayaa loo soo raray. Fadhiisimo waaweyn ayaana la sameynayaa, kifladooro waaweyn oo isku xidhan ayaa la sameynayaa. Jigjigaana gundhig u ahaa, Goday labaa lagu xigsiiy, Goday baa lagu xigsiiyey, gobollada kale oo dhanna waa la wada geeyey iyadoo xuduudaha loo badinaya ciidamada intooda badan. Marka arrintan taagan shacabka deegaanka Soomaalidu waxay u arkaan arrin nasiib darro ah oo waqtiga uu ku simay. Ninbaa xali Facebook waxa uu ku soo qoray: waxaan u joogay buu yidhi dagaalkii 1977-dii, ee waxaan ka mid ahaa dadka ka soo qayb qaatay. Waaga wuxuu isbarbar dhigay waaga wadaniyadda halkay ahayd iyo sida uuna deegaanka Soomaalida waqtigaasi uga jirin dad lagala tashanayo colaadda Soomaaliya, ilaa dad la iska ilaalinayo mooyeen oo la leeyahay ayaga xabadda nagu soo ridi mooyeen, uuna jirin hogaamiyo horkacaya iyo ciidan Soomaaliyeed oo ka dhex muuqda ciidanka Itoobiya iyo dad maanta soo dhaweynaya barnaamijka Soomaaliya lagu weerarayo isku soo baxyo ay sameyn ayna u jirin. Oo waagaas wadanidu say ahayd iyo wuxuu yidhi siduu qofka Soomaaliga waagaasi markii la arka buu yidhi ciidamada tusaale ahaan markay ka soo dhaqaaqaan buu yidhi Qabri Dahar ee dhankaa iyo ay u soo dhaqaaqaan buu yidhi ay u soo dhaqaaqaan buu yidhi Wardheer, wuxuu yidhi qofkaasi tuu wax geel raadinaya iska dhigo oo duurkaas aado ayuu ordi jiray si uu Soomaaliya kheyradhaan u tago. Wuu ordi intuu xuduud Soomaaliya ka tallaabay.
Soomaaliya gudaheedu geli, wuxuu leeyahay nimanka Qabdaar bay ka soo baxeen, Wardheera ku soo socdaan yuu leeyahay.
Hey. Hey.
Marka Etoobiya waxaa la iskaga celiyey buu yidhi midnimo Soomaaliyeed oo halkaa iyo meel kasta Raas Casayr, Raas Kaambooni iyo meesha Herar isku xidhan yaa la iskaga celiyey. Laakiin maanta oo aad arkaysa buu yidhi halkii askari Etoobiya markaad ku Soomaaliya garab taagan oo uniformka la qaba, isku fikrad ay yihiin, malaayiin Soomaaliya u sacbaynaysa. Iska badaa intaan kelilka la gaarin, wuxuu yidhi koonfurta looga sacbaynaya. Marka wuxuu yidhi sida uu wax ku socdo bay anina guul lagu gaadhi ilaa ma aha buu yidhi. Baashu waagi way ka casrisan tahay, way ka hub badan tahay, way ka tiknolojiyada aqoonsan tahay, way ka siyaasad badan tahay, way ka midnimo badan tahay iyada dhexdeeda. Oo dee Soomaaliya marka xagga Soomaali la dhaho Itoobiyaanka way midaysan yihiin, dagaalka iyaga dhexdooda ka socda, laakiin dhanka Soomaaliya haddii loo jeeyay xaggaa midna bay ka yihiin, way ka midaysan yihiin. Innaga Soomaalida ba inkaarti nagu dhacday. Marka wuxuu yidhi anoo waagaasi ahaa buu yidhi dadkii ka soo qayb qaatay iyo dhalinyaradii ee Soomaali Galbeed ka mid ahaa, yaan maantana waxaan ka qayb galay buu yidhi xaflad lagu soo dhaweynayay Soomaaliya aan weerarayna.
Horta waa kaa dhexgalay, horta arrintaa ma kuu sheegahaya? Horta Soomaalidu waagaasi waa run oo lihin bay lahaayeen.
Hay.
Dad waxay ahaayeen Soomaalidoodii gob ahoo hadda Soomaalida maanta joogta waa wada caada qaatayaal eh.
Hay.
Wataan kulahaa Soomaalidu nasab ma aha.
Hay.
Maalin dhawta wataan kulahaa Soomaalidu Nasab ma aha.
Nasab ma. Hay.
Waayo nasab hadday yihiin, waxyaaba waxaa jira laysu tanaasulaa jira.
Ha. Hay.
Waxyaaba waxaa jira, ma garanaysaa, midnimada dalka iyo wax walbaba laga hormariyaa jira.
Ha.
Marka Soomaalidu horta waa dad meel fog la gaadhsiiyey wey.
Waan gartay.
Hadda kahor baad iga maqasho baan u malaynayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa ra-iisul wasaarihii hore iyo weliba madaxweynihii ugu horreeyay dalka Soomaaliya Aadan Cadde.
Ha. Ha.
Labaduba laba khudbad ay mid walbaba uu kula hadlahay ayaan dhagaystay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, tiisu way dhoweyd oo wuxuu leeyahay borosayskii dalka Soomaaliya gebi ahaanba lagula wareegi lahaa wuu socdaa bur wuuna bilaabmay.
Hay. Ha. Hay.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya ee madaxweynayaasha ugu sharafta badnaa, Ilaah u naxariista, Aadan Caddana ee wuxuu leeyahay Soomaaliya, wuu kula hadlahayaa Soomaaliya, wax walba oo dhaca dalka iyo dadka u tanaasula, Si walbood isu qabataan iyo si walbood wax ma garanaysaa nin walba oo Soomaaliya wax walba dhex mara, war dalka iyo dadka u tanaasula, waayo dalla lama helo, dadna la heli mahayo.
Ha. U tanaasula. Dhex maro. Hay.
Diintiina hadeed waxa weeyaan haddaadan dal lahayn, haddee diintu meel ku dhaqantay u baahan tahay, diintu dal bay u baahan tahay mogta, diintu waxay u baahan tahay waxa weeye meel ay ku dhaqantay u baahan tahay, haa.
Meel ay ku dhaqanto lagu barto. Hay.
Oo wata lagu leeyahay, maxaan ku dhahay, qofku hadduu maalkiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisa iyo haweenkiisa lagu yimaado, waxa inaad ku shahido way kuu bannaan tahay ood iska celiso.
Ha.
Maxaa kugu yimaada inaad iska celiso, sanka xabad ka geliso, way kuu bannaan tahay.
Ha. Hay.
Arrimaha marka aad fiiriso waxa weeyaan dadkii hore dad qiimo le bay ahaayeen.
Hay.
Dadka uu sheegahayo, dadka uu sheegahayo ee waagaa ninka hadda maxaan ku dhahay generaalka waxaan u jeedaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ka soo qayb qaatay dalka Soomaaliya, waxaa madaxweyne ka ahaa Generaal Maxamed Siyaad Barre.
Ha. Ha. Ha.
Khudbadihiisa markaa daawato, waxaan waa recording mogta, waxaan waa wax socdo wey.
Ha.
Wuxuu leeyahay dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, waxa weeyaan dhulkaasi dhul xabashi maaha, xabasha xabashuu dhahaa mogtahay.
Dhul xabashi maaha. Ha.
Xabasho waxa weeyaan fadhigaanu kaga adagnahay, intuu tirta caydhiyaanu caydhinaynaa, waanu ku adagnahay buu leeyahay.
Hay.
Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee markaas xilligaasi ku dhaqanaa ee gobolkaasi Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ku dhaqanaa, dee hadalkaa madaxweynahay maqlaan, yay maqlayeen inay ummaddanu ummad Soomaaliyeed tahay oo Itoobiya 54-tii ay xoog ku qabsatay, oo Itoobiya iyadu ay ku soo duushay, oo maxaan ku dhahay Haile Salaase uu kaga khudbeeyey magaalada Qabridahar gebi ahaanba waxaanu ahay waxaanu qabsanaynaa dalkani, anaa boqortooyo ka oo Soomaalidan oo wax dowladnimo waxaasay ma garanaysaa yuu uga yay maqlaysay.
Waan gartay. Ha. Ay maqlayeen. Ha. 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 Ha.
Dowladdaasi dowlad lahayn labay ahayd, laakiin shacabkii Soomaaliyeed markii ninka madaxweynaha ka ahaa cajaladihiisii la soo saaro isagoo dadkii dowlad deegaanka Soomaalida jaifaynaya, dadkii u halgamayay halganka Amxaara si isaga xoreyn lahaayeen buu jaifaynaya.
Hay. Ha.
Waa dhowr iyo toban sano kahor xilliga Cabdiilay.
Waan gartay. Ha.
Qolada wuxuu leeyahay injirayda ayaga iyo qolada AS ee Soomaaliya ka dagaalamaysay, haa, waxaa qudirkii waa isku mid, waa qaadicu dariiqiin.
Waa ragga xaqa u dagaalamayay. Hay.
Haddaas waxaas adeegsanaya waa qaadicu dariiqiin, waa munaafiqiin, meeshii lagu arkay in la dilay bannaan yihiin, nabadii kas waxaasuu daldalahaya.
Ha. Hay. Hay.
Marka dadka Soomaaliyeed markay arkaan ninka maanta madaxweynaha dalka ka ah xilli Amxaare ay soo duushay, ilaa Amxaaradu si walba dadka way lahiintaba iyo oga bi'isay ah, markay arkaan isagii oo dadkii dowlad deegaanka Soomaalida, xataa fiiri ilmaha waagaasi 7 jirka ahaa, waagaa 7 jir buu ahaa tusaale ahaan, buu siyaasad muuse garanayn.
Ha. Ha. Ha.
Xasan Sheekh 12 sano ka hor markuu intuu meesha tegay uu leeyahay qoladan injirayda eh kan ee kana uu leeyahay, ilmihii 7 jirka maanta waa intee?
Ha.
12 sano ku dar.
Waa nin qaangaadha.
Waa nin qaangaadha, waa 20 jir wey. Markuu arka marka ilmahaasi dhalinyarada ah madaxweynihii dalka Soomaaliya intuu waagaa yimid ku haya dhulkan waa dhul Etoobiya, qoladana waa qaadicu dariiqiin, meesha lagu arka hala dilo marka uu arko, iyo Burhaano Juula u sacabutumayo ku haya Soomaaliya cadowgiinu waa un Soomaaliya, dowlad deegaan baa idinka la yidhaahdaa, laakiin cadowgiinu waa Soomaaliya. Haddii ilmahaas muxuu dareemayaa?
Ilmahaas wuxuu dareemayaa meesheena waxba la suganayo, nin walba dantiisa raacday.
Inuu dowladda dantiisa raacday. Anyway, Soomaalida ma qalbi jabanayno, laakiin Soomaalidu waxay ka dhimatay, Soomaalidu Hogaankii bay ka dhimatay.
Hogaankii.
Hogaankii bay Soomaalidu ka dhimatay. Weliba dadku waa isdhaamaane. Qoladan Damjadiid ee hadda Villa Soomaaliya Ku habsatay wadaneed bay ka dhimatay.
Ku habsatay. Wadanida ka dhimatay.
Wadaneed bay ka dhimatay. Tusaale, xilligii hore uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay yaa waxaa jirtay in qabaa'ilka Soomaaliyeed gobollada Galguduud iyo Galmudug ilaa iyo koonfurta ilaa iyo meesha lagu magacaabo Jubbooyinka, Shabeellada Dhexe, war qabaa'ilka Soomaaliyeed oon dagaalamaynin baa la waayey. Gaalkacyaa kala xidhnayd. Waa tii Cabdiweli Cali Gaas iyo intii laysugu geeyey madaxweynihii maamulka Galmudug laisugu geeyey, markii la heshiisiin waayey uu Gabre heshiisiyey, inaad xusuustayin kale mooyaane.
Waa xusuustaa.
Saacado kooban buu ku heshiisiiyey. Gabraa meesha madaxweyne ka ahaa.
Waan gartay.
Gabre ayaa madaxweyne ka ahaa.
ayaa madaxweyne ka
Barnaamijkii loogu magac daray ummadda Soomaaliya heshiiskeedii iyo sulxigeeda, markii qoladii tiimkii ka dambeeyey ay meesha qabsadeen, iyo waxaa laga soo bilaabay Qardhaa laga soo bilaabay, baabuur ba halkaa laga soo karaystay, sida ummadda Soomaaliya loo walaaleynayo loogu sheegahayo. Ummadda Soomaaliya waxba ma dhex yaalanay, Etoobiya iyo balaayaa isku daraysay. Iyo waxaa lagu tagay Galmudug iyo meelihii ugu dambeeyaa lagu tagay.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed calankii inay ummadda Soomaaliyeed walaala yihiin baa laga dhaadhiciyey. Way wada qaateen, geerkaasaa galay.
Walaaltinimada wada qaateen.
Walaalnimaday wada qaateen. Waataad ogeed meel walba loo ruxaayey ilaa Muqdisho. Waad ogeed nabada ka dhacday iyo maxaan ku dhahay qorshaha iyo dowladnimada iyo taalooyinkii la soo celiyey iyo Stadium Muqdisho iyo maxaan ku dhahay iskaa wuxuu qabsay iyo maxaan ku dhahay meeshan hadda la yidhaahdo bahalkiyga meesha tiyaatarka magaalada Muqdisho iskaa wuxuu qabso iyo madaxweyne hore wax ku dhisay. Garoonkii Muqdishoha la dhisay. Waxa weeyaan wax badan baa la sameeyey oo dowladdu ay qabat, taalooyinkii baa la soo celiyey.
Waan gartay.
Lacagtaa duuraysay, wax jabada wax ku musuqi baa inta dee musuq wuu jiri, laakiin inta badan baa lala yaa musuqi lala dagaalamay.
Lala dagaalamay.
Soomaalinimo iyo dowladnimo iftay.
Waan gartay.
Soomaalinimo Iyo dowladnimo iftay.
iyo dowladnimo iftay.
Mar Raas Kambooni ilaa Raas Casayr waa tii Muuse intii lasoo dhaweeyey iyo qoladii Somaliland ay qarkaba u saaraayeen inay dowladda la midoobaan.
Waan gartay.
Halkaasi horta wax marahayeen. Xasan Sheekh oo aanu aaminsanahay inuu dalka Soomaaliyeed uu ka mid yahay dadka loo soo diray kharibka inuu ka mid yahay, unbaa dib loo doortay.
Waan gartay.
Unbaa hee Unbaa dib loo doortay.
Dib loo doortay.
Somaliland wataa xaggee maanta maraysa?
Somaliland wata waa xaalkeeda.
Ciidankeedu maanta waxay u darban yihiin qof kastoo Soomaali ah wixii xabasho ka soo hadha mooyaane inay xabad maanta ku ridaan bay u darban yihiin. Yaa mas-uulka ah?
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah.
Xasan baa mas-uulka ah.
Ko dagaaladii aad ogeyd baa muddadii hadda Xasan Sheekh uu joogay ee maxaan ku dhaha reer Khaatumiya dhex maray, 700 oo wiil baa qaybtan soka, qaybtaana de kaba badan baa ku dhimatay. 500 oo nin baa maxaabiisa. Arrintaa ma jirin dowladdii hore.
Waan gartay.
Ko waad ogeed beerihii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee gobolada Galgaduud iyo ku dagaalamay maxaan ku dhaha bartamaha Soomaaliya, nag bay iska dhigeen. Hubkii Etoobiya lalahaa Etoobiyaanu cadownahay ee intii lasoo geliyey dowladda 19-ka milyan ee dollar uu farqaha ugu shubay Xasan Sheekh. Yaad ogeyd. Yacni waxa weeyaan hadda ka hor baad iga maqashay dowladdii dalka Soomaaliya ee dalayd waata hadda shalay waxay raali gelinayeen odayaashoodu, waa odayaashii doorkii hore laga fadhin lahaa. Waxaa laga fadhin lahaa doorkii hore, waataad ogeyd.
Xafilada kasoo bax Farmaajooda hayeen.
Ay kasoo hayeen. Filada kasoo baxda ku hayeen, ay qabiilka baraxala intay isu kaashadeen qaylada iyo sawaxanka iyo waxa iyo maxaan ku dhahay waxa kasoo baxay ogeed. Markii filada loo soo dhaafay wata nimankii ugu dhawaa ee Koonfur Galbeed bay geeska geliyeen. Koonfur Galbeed ugu dhaweyd ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee Soomaalinimada iyo maxaan ku dhahay dhan walbaba lagu iyo haddii koonfur haddii la yidhaahdaba de Soomaaliya ee maamulada jiray hadda nabaddu ay ka jirta ay tahay shidow ayay geeska geliyeen oy dhaheen 25-ka xildhibaan intay u yeedhaan oo qada u qabtaan, bal u fiirso 25-ka oy casuumaan. Bal u fiirso inayna taladu, bal u fiirso taladu inayna tala garanaynin baan kuu sheegi. Bal intay xildhibaanadan 25-ka intay casuumaan oy u yeedhaan oo si Soomaalinimo ugu yeedhaan, may dhahaan: "War ilmaad eryaalo, maxaa idinka khaldan?"
Waan gartay.
War hadduu madaxweynuhu khaldamay, madaxweynuhu dhulka Soomaaliyeed muddo sharci oo kooban buu ku joogaaye, yuu ku joogaaye, war maxaa idinka khaldan oo Etoobiya dhulka iskale?
War qoladiina Raxweyne Koonfur Galbeeday, war muxuu Ilahay iimaanka idinka qaad? May si toosa intay u wada fadhiistaan oo nimankii marti qaad, may caadi u wada hadlaan oo nimanka soo abaabulaan. Meesha waxay la soo fadhiisteen 25-ka xildhibaan dhegta dhiigga ha loo daro.
Waa dagaal leh. Waaba kala geen cad waay.
Canshuurtanaday qaataan. Canshuurtanada Ayay qaataan iyo lacagtanaday qaataan.
ay qaataan.
Canshuurta Muqdisho ee aad aragtay ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku wada dhan iyo waxay kule canshuurtanaday qaataan, xoolahanagaa la cunaa.
Waan gartay.
Horta waxaan leeyahay siyaasadna ma garanayaan, dhaqankii iyo siyaasaddiina way isku milmeen.
Waan gartay.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan waa koox isku milan weeye. Duqeytadii ay hadda magaalada Muqdisho ka jirta, koox xishoonaysa iyo koox Soomaalinimo garanaysa iyo koox dowladnimo garanaysa iyo Dam Jadiidku iyo adigu israaciyo iyo koox ummadda Soomaaliyeed hogaamin karta ma aha sideedaba.
ma aha, Totally ma aha.
Totally ma aha. Nin baa laga sheegay raashinkan ka dhargi sansaankiisaan ka gartaa.
Waan gartay.
Raashinkan ka dhargi Weelka laigu soo ridaan ka gartaa.
saansaantiisaan ka gartaa.
War Ilaahay baan kugu dhaashay, intii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hayay wax kala fakada mooyaan, nin dee intuu bariis ku qoyan yahay walaalkii ama meel intuu waxa ugu qoran yahay magarad bariis ku qoran yahay ku haya Xasan Sheekh dal xureeyada ku haya, anigu ma sheegin, laakiin ummadda Soomaaliyeed qalbi jabkii ugu weynaabaa ayaa ku habsaday.
Waan gartay.
Wax kalena ma aha, dowlad aqoon bayna lahayn.
Dowlad aqoon bayna lahayn.
Dowlad aqoon bayna ahayn, waayo danta shakhsiga ayaa kala weyn dowladnimada dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Danta shakhsiga ayay ka horumarinayaan ummaddii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu yimid waa kii fiiri, bal Ilahay baan kugu dhaasho, u fiirso. Tusaalaan ku siinaya. Madaxweynaha dalka Kenya Ruto ayaa hadlay. Markuu hadlay wuxuu yidhi shacabka Kenya buuri ma doonaya buuri inaan culays ku saaro, anigiibaa culays ku abuuray. Hadda turtaasuu leeyahay, anigiibaa culays ku abuuray shacabka Kenya oo i doorteen buuri, madaxweyne i idmadeen buuri.
Waan gartay.
Haddana familkayga culays kuma saaraya buuri in ay maxaan ku dhaha aan u qoomaaliyo, inaan u qoomaaliyo dowladnimadii dalka Kenya, inaan u qoomaaliyo anoo xukun kaga faa'iidaysanaya ma yeelaya buuri.
anoo xukun kaga faa'iidaysanaya,
Kii wuxuu yidhi aniga familkayga ee intuu imtixaan meel u galo ama wasaarad u galo, imtixaankaa intii uu ku guulaysto sidaa kusoo baxo, dee falilah alxamdu, waxa weeyaan shacabka Kenya oo la mid yahay.
Waan gartay.
Laakiin aniga ayaa culays dalka Kenya ku ahe. Wuxuu yidhi ruux kale oo familkayga kuma naasnuujinayo.
Waan gartay.
Shacabka Kenya aad bay usoo dhaweeyeen 100%.
Waan gartay.
Ulu fiirso, ninkaasu nin hadde maxaan ku dhahay diin Islaam aaminsan maaha. Waa madaxweynaha dalka Kenya.
Sharciga dalku ilaalinaya.
Sharciga dalka ilaalinaya iyo midnimada dalka Kenya ilaalinaya. Shacabka Kenyaanka muddo idil baa warbaahinta lagu soo celcelinaya.
Waan gartay.
Xasan Sheekhna muxuu yidhi?
Gabadhaydii wiilkii xaq bay u leeyahay.
Gabadhayda iyo wiilkayga iyo islaamahayga labada iyo wixii oo dilba, wuxuu yidhi waa inay villada Soomaaliya sidaa lugta ugu walaaqaan bu.
Xaq bay u leeyihin bilaabay, waa muwaadiniin ba bilaabay.
Tii hadda iskuulka yarka ka qalay, iskuulka secondary school ka qalin jabisay, wuxuu geeyey Maraykanka.
Safaaradda bay
Safaaradii idil bay xukuntaa, waa looga kala cararay Maraykanka. Tii kalena wasaaradda arrimaha dibadda loo kala cararay. Haweenkiisa waxaa loo kala cararay, maxaan ku dhahaa, diyaaradihii iyo baalka loo kala cararay, ganacsiga. Reer Muqdisho dabku ma shitaan.
Waan gartay.
Wallahi dabka ma shitaan.
Ree Xasan besa dabka loo shidaa.
Ha. Dabka yacni dadku waxa weeyaan gaaja iyo shafka dhulka ku hayaan.
Waan gartay.
Dowladnimadii marka Xasan Sheekh Maxamuud horta halkaas Ayay martay.
ayay martay.
Ciidamadii nin ganacsi uu dhiibay ood ogeyd.
Waan gartay.
Oo Muxuudiin la yidhaha.
Nin ganacsada inoo ururi ah.
Inoo ururi bas. Divide by two. Sideedabana waa la ogaaday. Qofku dowladnimo waxaa la yidhi dowladnimo iyo musuq iyo aniga isma galaan.
Isku meel ma galaan.
Isma galaan. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in fiiri Sheekh Mustafa markuu dadka la hadlaya marar badan buu wuxuu dhahaa ixtaram cuquul annaas. Dadka cuquushooda aqoon-yahan baa ku dhex jira, waxgarad baa ku dhex jira, siyaasiyiin baa ku dhex jira, nin ma garanaysa Ilahay caqli sii baa ku dhex jira, suldaan baa ku dhex jira, wax walbaa ku dhex jira. Marka wuxuu yidhi war aqoontaada yar haddaad ama mas-uul ku tahay ama aad wadaad tahay ama waxaad meeshaa doonto joogo, ku ka aqoon badan baa jooga, ku waxaan aad fahansan tahay ka badan fahansan baa jooga. Marka ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliya ixtiraam buu leeyahay. Ixtiraam cuquul annaas, dadka cuquushooda ixtiraam. Hadda Xasan Sheekh iyo qolada dowladnimada dalka Soomaaliya ku habsatay wax ixtiraama oy dadka iyo ummadda Soomaaliyeed Ay u hayaan oo ixtiraam hayaan ma jirto.
u hayaan male.
Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo musuq ma jiro, dowladnimadayba cirka maraysa, kanaa cirka marahaya, ciidankii baan dhisay, dalkii baan xoreeyey. Marka anu waxaan dhihi lahaa hadduu bal waxanba ha sameeyee dadka cuquushooda uu ixtiraami lahaa oo iska aamusi lahayn. Meesha xukuumadda kuma jirto, xukuumadda hadda meesha ka jirta.
Waan gartay.
Xukuumad shaqaynaysa miyaad aragtay adigu? Xukuumad shaqaynaysa Miyaad aragtay adigu?
Ma jirto.
Ma arkin.
Maana arkin xukuumad shaqaynaysa.
Hay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa qoladan Dam Jadiid ee Villa Soomaaliya ku habsatay ee yeyda, waa yey baan u bixiyey anugu.
Hay.
Qolada yeyda ah anigu waxaan leeyahay war wixiina iskaba walaaqda, muddo yaroo kooban baaba idiin hadhee. Laakiin bilaa calaykum ixtiraam cuquula naasi, war dadka cuquushooda ixtiraama oo waxbaan qabanay iyo kanaan nahayda naga daaya.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Marka barnaamijkeena kalaan wixii qodobada ka dhiman halkaa kusii dhamaystiri doonaa waay. Marka barnaamijka waa inay dadku sii sheergareeyaan, meel fogna ay gaadhsiiyaan. Like-ta barnaamij way ka iloobaan dadku. Oo bahalka sheergara meel fog inigaa ini shaqeynaa.
Maxay ka iloobeen?
Like-ta waa inay saaraan bahasha.
Oka.
Wakaas barnaamij soo xir.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.